Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay, waa Maamuwaane iyo mar kale. Maasha Allah, waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Qolalkan waxaan joognaa qolkeeni ugxaan kobcinta. Daryeelkan wuxuu anfacaa gabdhaha ugxaanta kobcinayo iyo Ilaahay idankiisa ragga loo rabo cararayaashooda inay bataan. Caafimaadka guud u fiican, article-ka akhriya, caafimaadka gaar u fiican, cuna caba caafimaad ku ceesha. Cashirkeena channelkan soo wareegay dabcan intay ahayd inuu weligiisba yaalo, laakiin aawahe dhanka kale dhiirigelintan jirna iyo Maamuwaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Xagga lecture-ada ka bixi doono, qaas ahaan hadda waxaan ku guda jirnaa faahfaahinta iyo fahansiinta qolalka hoose. Marka haddaan isku soo noqonane, insha Allah lecture-adeena ay noo noqon doonaan. Soo dhawaada adinka, dhageysi wanaagsan. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Oo guuriyada Ilaahay oo iska daba keen ya inaa nabad qabtiin idiin rajeynaa insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Aadaan oo guuriyo jecelnahay saaxiibada qaaligayo, reer Dabiib, reer Dadaalahow, soo dhawaada, welcome. Haye, qolkan iyo qolka kaleba isku waxay qabtaan mis dhexdeen. Marka kusoo dhawaada dabiibka, welcome waa idin leeyahay. Wixii ugxaanta u fiicana dabcanna u fiican cararayaasha. Wax yaray ku kala duwan yihiin markay hormoonka dumarka noqotay hormoonka ragga, laakiin wax la cuna iyo wax la caba haddaba waa laga siman yahay. Bariisi baasasoo kama sinin. Marka daryeelka kalena, maasha Allah, daryeelo badanoo waxaa jira u fiican ragga una fiican dumarka labadaba, ka caawiyo kobcinta xibinta taranka iyo waxqabadkeeda. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Mar walba waxaan jeclaa horta in la isbaaro, haddii xataa ay howla kuu socoto in laysu soo baaro si aa u fahantid inay howsha kuu socoto, like things are happening, waxaa helaysaa like isbedel. Like let's say ugxaantoo kale waxaa lagu ogaadaa sizekeeda ama cabirkeeda. Meesha cararayaashana by millions lagu ogaado ama ciladii lagu fahmay marka horeba. Ciladooda hadday ahayd inaynan cararaynin, dabcan waxaa lagu ogaa karaa. Raalli ahaada, qalalaf aana soo kala dhex gasho igu qaataya, waa igu taqaaniin qalalafa mar walba ila socoto, maasha Allah. Cabaar badanaan ba sugaya, diriska wax ka qararacsiinayeen. Marka finally ya hadday joojiyeen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Marka ugxaanta markay noqotana, hadalkaygana degdeg haddaa ka dareentaan iyo dulqaata xoogaa, waqtigaa yar, clipka xoogaa 15 minute ah, marka inaan ka dheereeyana ma rabi. Marka ugxaanta waxaa lagu ogaadaa by size ama cabir. Ovumka wuxuu ku socdaa cabir. Meeshuu cabirba cabirka kale uu ka yaryahay, uu damage ka yahay ama daciif ka yahay ama low ka yahay, cabirba cabirka kale uu ka roon yahayna, like 19, 18 meelahaas, 20, 21, 22 oo wonderful yahay. 20, 19 iyo 20 aad loo amaanay, 21na will be okay, 22na will be okay. So intaas afartaas size ama afartaas cabir aa layska rabaa. So ka hoose hadday timaado, like shan iyo afar iyo gabadhaa, meesha waxba kuma hayso, waa in gacanta lagu qabto. Marka soo dhawaada, welcome. Raggana waxaa laga fiiriyaa caafimaadkooda, because ayaga waa la kor istaagi karaa ukuntii cararayaasha, ukuntii la egana cararayaashii oo kala jeedo, ayagoo abnormala, laba madax leh, laba seynta leh, ayagoo dhinteen, ayagoo rafanayo, ayagoo sidii lax wareer qabta iska daba warwareegayo, iyo ayagoo edab laho sida fardihii yaa bow dhinac u cararayo. Xataa waxaa jira ayagoo isku dhegdhegay oo sidii spaghetti isdhex maray camal oo meel iska tuuran oo iska soo fadhiyo. Marka ayagana waxaa lagu ogaan karaa inay furfurmeen, haddii uu lagu haystay inay madaxa isla wada galeen, hadday iska hurdaayeen ayagoo hurdada ka kacay oo active ah, hadday abnormal yihiin ay kala qalloocaan ama amarka Ilaahay si un damage u yihiin, ayagoo xay noqday oo yaa waa ina kanaa ah, haddaynan ordaynin ay qunyar socod iska yihiin, ayagoo cararayo fakatax. Marka in laysa soo baarbaaro saasay ku fiican tahay. Marka nafaqooyinka waxaan ugu talagalay inaadan joojinina inta hawsha idin kaga hagaagayso, sideedana waa wax idiin fiican insha Allah. Marka cashirkeena intaa usoo wareejiyay sababta oo ah dhanka kale lecture-adii ay noo bilaabanaya sanadka cusub, haddana faahfaahinta qolalka iyo waxqabadkooda waaye. Adinkana soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Cashirka markuu kuu soo dhaco fariiso, haddaa article-ka akhri kartid akhri, meeshuu kasoo gala dabiibka fiiri, kabacdina linkiga waa kana hoostaada yaallo, haddaa u baahan tahay ku dhaqaaq.
Haddaad already haysatayna, dhib ma leh, waxaa haysatay le lagu sii laba ammaanay. Ha ka caajisin, insha Allah, qaata. Okay, ducada mar walba waa u muhiim danaha. Okay, Ilaahay inuu danaha ka dhigo, howl israacdo, duceysta. Qararaf haddaa maqlaysin, taas banaanka waa, laakiin waxaan ka qaban kara malaha. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dabcan wixii ugxaanta u fiican ayaa cararayaasha u fiican, dhanka kalena wixii cararayaasha u fiican ayaa ugxaanta u fiican. Marka haddii aad u qaadanayso nafaqooyinka ugxaanta u fiican ku kobcinta ama ku dhiirigelinta fertilitygaaga iyo caadeyntaada iyo caafimaadkaaga, waa okay. Waxaan haddii ugxaanta u fiican tahay, maayna caafimaadka kale loo qaadan karin. Caafimaadkoo dhanay u fiican tahay, gaar ahaan haddaa rabtay ugxaan caafimaad leh, way u fiican tahay. Marka saasuu fahmayaahe, insha Allahu kheyr. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mar walba niyeysta Ilaahay idankiisa inay wax idiin hagaagaan. Waxa la cunaa, waxa la cabaa, waxa la isticmaalaa halna maaha, labana maaha. Mar walba ku talagala inaad wax badan isticmaashaan, wax badan oo barakaysan Allahna siiye, aamiin. Soo dhawaada. Marka insha Allah maalmahan waa ka maqneen cashar bixinta gudaha, waxaan diyaarinaynay programka faahfaahinta qolalka, way noo socotaa. Bareegaan ka yara qaadanaa, dhankaanan idiin soo wareejinayay. Marka kalibyadana ka raali ahaada, ma dheerdheeraan doonaan. Xoog waxaan saaraya inaan limit lahaano, no more than 20 minute, insha Allahu khayr. Saa adinkana markaas u dhagaysataan, ugu dhaqaaqdaan, u dhagaysataan, ugu dhaqaaqdaan, Ilaahay idankiisa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada, channelkeeni Dabiib iyo Dadaalku soo dhawaada ee arrimaheena privateka quseeyey. Marka waa kaasaa, yaan la walwalin. Haddii xataa ugxaanta lasoo bursado oo size ahaan ama cabir ahaan lagu soo bursado, then waad ogtahay shaqaa kuu taala, sax? Ku dhaqaaq nafaqooyinkan quseeya lagu soo hordhigayo. Haddii aynan ahayn xagga ugxaanta oo caafimaadka iyo hormoonka arrimaha kale aad dhuudhuujinaysana, laba jeer waa wax ku fiican, ogsoonaada. Cararyaashana saas oo kale waa, haddaan la baarin lama ogo wax ka qaldan. Haddayna waxba ka qaldanayn, qalbigaa kuu qaboobaya, alxamdulilah. Dabcan markaas caafimaadkaada guudaad dhiirigelinaysaa, qaybtan kalena korba kuguma hayso. Laakiin sideedaba laysma dhigto, ayaan markii la joogaa haddana lasoo baaraa. Marka markaad wax ka ogaatana ha baqanina. So waan arkay dad badan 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 oo dhahaya ugxaanteyda daciifa oo khatar inaa ku jirtid camale. Haddayba wax qaldan yihiin, howlee kuu taalo, wax kale ha kasoo qaadin, inay howl kuu taalo kasoo qaad. Midda kale, niyeyso owlaad kheyr qabto oo caafimaad leh. Qolka ugxaan kobcinta markaa soo gashidna, ogsoonow qolkan caafimaadka guudna waa usoo geli kartaa, caafimaadka gaarna waa usoo geli kartaa. Ma aha inaad tiraahda ani ugxaan ma korinaya ama ani baby ma isku diyaarinaya. Nafaqada taallaa caafimaadka guudna u fiican, caafimaadka gaarna u fiican. So dabcan haddaa taa gabar madax bannaan, guur aan ku jirin, ilmo isku diyaarinaynin, ha u arkin inaadan ka faa'iidaysanaynin, waayo waa caafimaadka guud. Qofka caafimaadka guud haystaana caafimaadka gaarna u hagaaga. Marka saasna u fiiriya. Okay, marka wixii soo galaba waa support, hadday tahay moral support, hadday tahay iska baro, hadday tahay iska fahan, iska kaydso iyo ku dhaqaaq, intaba xoraa u tahay. Okay, dad waxaa jira dhahaya busy aan ahay, sanadkan diyaar ma ahi, laakiin waxaan rabaa inay adeega uun kaydkayga ii galo. Xoraa tahay. At any time waxaad dabiibka uga daba ordaysaa, laakiin aa maanta diyaar tahay, laakiin maya, maanta waa barane waana kaydsane, way beriyaa rabtaa Ilaahay idankiisa in aad ku dhaqaaqdo ama aad bilowdo ama aad isdabiibka waqti u hesho. Meeqa qofaa dhaho mar walbe maanta ma gacan banaani, laakiin madaxaan ku hayaa inaan beri bilaabo oon waqti nafteyda u baneeyo, which aniga aan sibooda waay, because caafimaadkaaga sidiisaba way fiican yahay inaad la socotid. Yes, inta badan waxaa la raadiyaa maalinta nabar xanuuna kugu dhagan yahay, markaasoo loo raadinayo danta timid iyo daruuriga taagan, laakiin sideedaba waxaa fiican inaa iska warqabtid. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin, of course. Meesha hoosena waa nafaqadii, qolalka hoose ee Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsana inaan soo noqono. Waqti dheer aan ka maqnayn channelkan. Intii sii fadhiday eena sugaysay, dhammaantiin salaan sare, waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Haddaa xagga igu aragtaan Imaam Waane iyo saaxiibada, iyo haddaa intii igu aragtaan, haddaa meel kaleba isku wel aragti maahan, haddaad iga dhagaysataan, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiy dhammaan. So haddaad isu soo baaraysaan, intiina aan weli isu soo baarin, si fiican isku baara.
Dhakhtaradana si fiican u wareysta. Qof walba qofka kale intuu ka wareysi badan yahay ayay dhakhaatiirta wax u qabtaan. Mararka qaarkood waxaa jirto adiga haddaadan dalban ayaguna inayna kugu soo hadal qaadin, haddaadan adiga ka wareysan ayaguna inay warka kuu bilaabin, because dhakhtarnimada ama dadka dhakhaatiirta ah waa dad maskixiyan daalan. Waa maalin kasta dad bukaa u imaado, dadkii oo kale dabeecada, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad wax iskaga dardarsan yihiin. Marka saacado badan way shaqeeyaan, maskixiyanay daaleen. Marka hadalba hadalka kale oo ka kooban yahay ayay rabaan, iyo qof aan waxba fiirfiirinaynin ama hadal su-aalo badan lahayn, qofka indha baqaaqa maaragtay oon meeluu hadalka ka bilaababa aqoonin. Marka haddaad dhegeysigan oo kale dhegeysataan, ama aan kula shaqeeyo qolka fadhido, ama aan channelada aad mid kamid a aad saaxiib la tahay, dhiirigelinta iyo wareysiga iyo waxa dhan waa fahmi. Xagga markaad tagto, insha Allah, wixii adiga ku quseeya markaas ama aa isleedahay waa dantaada weydiiso, adoon bunka biyaha ka badinayninoo tacbaanaanahay hoogayo baaya dhehaynin, tartiibtaada. Markay noqoto dheeftana, of course, qof walba qofka kale intuu iskaga deeqsiisan yahay ayuu cunaa, cabaa, caafimaadna Ilaahay idinkugu daro. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Halka aan joogno mar koowaad iyo mar labaad waa channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa ama codka aa ka dhageysan kartiin qolka cararayaasha ama siboodka Xaaji Macow iyo qolka ugxaan kobcinta. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaya inaad isku rooroonaataan, inta shay ay ka kooban tahay nafaqadaana aad isticmaashaan, Ilaahay idankiisa. Waana wax iska simple haddaad si u fiirisin. Soo dhawaada, welcome. Waa sameynay faahfaahintii gudaha, insha Allahu kheyr. Intiina fadhida channelka, adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cunacaba caafimaadku ceeshaa la yiraahdaa. Isa soo baara, duceysta, dulqaata. Masajo badanaan maanta dhageysanayo oo ah waa ku wareeray maaragtay ugxaan kobcinta, keligay waa riixi waaye. Marka dabcan weightkaaga oo saxan waa ka mid tahay, insha Allah. Weightkaaga soo fiiri, isa soo miisaan ama cayilkaaga, pressureka jirkaaga u fiirso, iska soo baar cilada loo yaqaano stress hormonka ama cortisolka iska soo baar, dhiig kar oo kale iska soo baar, dhiig macaan oo kale iska soo baar. Haddaadan qabin, alxamdulilah, ama gudaha fadhi ama banaanka fadhi. So think about it. Waxyaabaha yaryarka oo hakadka ku keeno fertilitygay ka mid tahay. Arrinka kale waa socodka. Socodka aada ugu fiican yahay caafimaadka iyo fertilitygaba. Socod badan waayahaan lama helo, gabdho badanaa dhaho jaanis socod ma helo. So hadday shaqadaada socod tahayna waa alxamdulilah. Haddaa socsocon kartid, socsoco. U fiirso dadka socodka yaroo markaa socotaan caafimaadkaa dhadhaminaysaan iyo firfircoonida aad dib u helaysaan. Marka think about it, insha Allah. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Channelkan maaha channelkan dhahay, soo fiiriya qolalka hoose. I don't know inta memberka ah ee Dabiib iyo Dadaalna fadhido, laakiin Maamwaana definitely 100% waa dhihi karaa waa channelka ay fadhideen. So waa idinkaasaa intuu cashar bixinta usoo wareegtay. Ilaahay idinkiisa kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dad badan oo gaxaantii waa daciif la yiriya, Ilaahay u koriyey markay caafimaadkooda u fiirsadeen, si fiican waxay isku baareen, dabiibkooda dabagaleen, daacad u noqdeen, Ilaahay baryeen, nafaqoo dhan is ag dhigeen. Marka kulligiina waa idinla jeclahay, intaan la shaqeey, intaanan la shaqeynin. Waqtiga qaaliga in laga faa'iidaysto, nafta la dhiirageliyo, caafimaadka step by step loo barto ama tartiib tartiib loo barto, kadibna guushiisa la hantiyo. That's it. Awoodna Ilaahay u sugnaatay. Waa idinkaasaa. Amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Yes, haddaadan kolley kalsoonida hore usii dhoodhoojinin, markay dhaqaatiirta dayriyaan waa la naxaa. Waxa loo naxaana wax kale maaha. Kolley waad aragteen, cashar kastoo idin hor yimaado maamuusuu leeyahay, dhaba loo maruu leeyahay, waxbuu ka kooban yahay. Aqoon kororsigaagi waaye, tabartaadi waaye, fahmadaadi waaye, kalsoonidaadi waaye, wax adiga kuu sire ood naftaada ku dhoodhoojisanaysa waaye. Intaas haddaadan haynin waa baqane, waana baqane, waana walwale, waana naxe, waana lala fikiraa, been maaha. Laakiin qof walba hadduu Ilaahay baryo, dantiisa dhexda u xirto, waxa u roona raadiyo, qof walba wuxuu cunuu cabo ciidamiyaaye, de waa la moodaa Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaad adiga ka caajisto, then no, that's gonna be hard, aaday u adkaanaysaa. Marka Allaha idin mootiyo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Mar kale inaan Dabiib iyo Dadaal kusoo noqono waa ku faraxsanahay. Kana raalli ahaada, waa soo noqda intaan dhaha haddana gas idin siiyaa channelka kale Maamuwaanaha nagu dhegan. Laakiin finally, finally, Waa soo noqonay. Waa jeclaa inaan soo noqdo weliba sanadka kowdiisa, laakiin waa kasoo yaro hormaray. Welcome baa idin leeyahay dhammaantiin. Salaamu calaykum.